Kulanti wacan daawadayaasha ku xiran janaalkan Shabalala Tube, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa qiso naxdin leh oo ka dhacday xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Booliska magaalada Nairobi ayaa soo bandhigay gabar Soomaali ah oo ninkeedii hore ku dalbatay shan nin si ay u dilaan. Marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Xasan Cabdi, kaasoo u geeriyooday dhaawac ay u geysteen shan wiil oo xaaskiisii hore oo lagu magacaabo Muna ay kusoo dalbatay. Marxuumka la dilay ayaa lagu dilay mindi laga geliyey kelida. Muna ayaa booliska u sheegtay in wiilasha ay ugu soo dalbatay inay caga jugleeyaan, laakiin aysan ugu soo dalban in ay dilaan. Warar aan ka helayno qoyska Xasan ayaa sheegaya inuu mar hore uu furay Muna, balse ay maseertay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inay ahayd qofka dalbaday in la furo. Booliska ayaa sidoo kale sheegay in wiilasha dilay marxuum Xasan Cabdi ay mindi ka geliyeen kelida. Sidoo kale booliska ayaa sheegay in raggaas dilay Xasan ay ka mid yihiin kana tirsan yihiin koox la yidhaahdo Super Power. Sidoo kale warar kale oo aan helnay ayaa sheegaya in ragga dilka geystay ee la dhasheen Muna, laakiin warkaasi ma caddo. Marxuum Xasan Cabdi ayaa ifka kaga tegay laba carruur ah oo ay u dhashay Muna, oo ah qofka dilkiisa ka dambeysay uuna sababsaday. Waxaa jiray maalmihii ugu dambeeyey khilaaf soo kala dhex galay Xasan iyo Muna, kaasoo ah mar haddii ay isfureen cidda qaadanayso ilmaha. Arrintan ayaa ilaa heer maxkamad ay isla gaareen, kadibna maxkamadda waxay go'aan ku gaartay in Xasan la siiyo ilmaha. Arrintaasoo Muna oo ahayd hooyada dhashay ilmaha ay aad uga carootay, keentana inay niman gangster ah ay ku soo dalbato. Allaha u naxariisto marxuum Xasan Cabdi. Waad ku maadsantahay daawashada aad daawato muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay booqashadadii koowaad ee aad ku timaado janaalkan Shabalala Tube, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janaalka subscribe saarato, furatana gambaleelka si ay kuu soo gaaraan barnaamijyada, warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo. Mahadsanid.